Xabiibi maa waa ku salaamay. Waa Xuseen ninka kula hadlaya. Inaan kula kulmo aynu is aragna aad baan ugu xiisay. Haddii aan la kulmay waa kuu boholiyoobay, laakiin wiilashan guriga soo taagtaagan xaaladda waa qaribayaan, farsamadoodana anigu ma fahmin xabiibi. Marka si aynu u kulanno, jawi u wada qaadanno, farsamadeeda adaa lagaa rabaa. Wiilashan gebigoodaba khuruuju dir, tabliiq ku dar, diinta soo faafiya ku dheh. Markaasaynu jawi helaynaa, waqti wada helaynaa, jaanis fiican wada qaadanaynaa.
Hooyo macaan, horta 7 beri baa waxaa igu haysay khuruuj aad, khuruuj aad, khuruuj aad. Hadda ducadaada uu qaatay, bishaa Rajab kasoo faa'iidaysanayaa, inta ka dhiman waa gabagabo. Waxaa loo 7 beri waan maqaanayaa.
Waa sax.
Marka ku ah hooyo.
Ducaan qabtaa maandhow. Ilaahay aakhira iyo adduunba mataqaanaa meel fiican ha ku geeyo.
Sax, aamiin.
Laakiin 7 beri ma ahane, ilaa Ramadaanka maqno. Maxaa maandhow kusoo dedejinaya?
Hooyo macaan.
Maxaa kusoo dedeji? Maxaa kusoo ordaysaa? Maxaa yaala meesha?
Hadde maye, khuruujku waxaa loogu talagalay qofku inuu 7 beri
Wax adduunna ku anfacaya, aakhirana ku anfacaya martaa waa cibaadadaas.
Sax.
Dad markay xagga aadaan oo soo baxaan oo cibaadada mataqaana, adigu badso cibaadadaada.
Hooyo, sax weeye, kowdhe.
Haye.
Laakiinse anuu 7 beri ka badan ma maqnaan karo.
May, maandhow, 7 beri waxba ku tarmayso.
Hadda Shacbaan baa Shacbaan baa soo socotay, aan guriga joogo oo waxa la banaan safarada iyo khatar weeye Shacbaan.
wax maaragtay ugu soo kordhinaysa. Maxaa laga qabanaya? Ma lugaysi yaa baabuur baa raacinba, lugta ku fiican tahay.
Hooyo, ordada.
Kuwa lugeeya baa fiican.
Haddaba ruuxa kaa soo dhawaa tiraasiin ma Faarax orod baa kaa soo dhow, ilaa haddaa maray tiraahdo khuruuj u lugeeyo oo ay tiraahda 7 beri ka badan noqono.
Waan caatoobaysaa.
Hooyo, waa ballan, ducadaada waa qaatay. Dhabarka iga dhirbaax. Ah, diyaar weeye.
Hore u socaan ku ha u joojo. Maca salaama maandhow.
Salaama hooyo.
Iridaa 2 bilood ha iga soo geli.
Hayo hooyo.
Maca salaama hooyo, nabad iyo qayr hortaada hibo. 2 biloodaan kugu oga bedelo kii kala iyo qolof weyn.
Xuseen yuu yahay? Muxuuse qabtaa? Muxuuse kaa rabaa adiga, Ciisha?
Maandhow, xishood. Wax yar oo sariig ahna ma lihid miyaa? Wax yar oo sariig ah ma lihid miyaa? See Xuseen mataqaanaa hadalkiis ku kala maanta?
Hooy, ii sheeg, ma anigu ku idhi maxaa adigu waxaa jiiwanaysaa? Ani Xuseen yuu yahay? Muxuu yahay Xuseen? Muxuuse kaa damacsan yahay?
Xuseen maandhow, haddaan kuu sheego, waa nin dhalinyaro ah oo magaalaysi rabo wey.
Maxaa dhalinyaro kuu keena hooy markaad cimrigaasa joogtaa?
Maano dhalinyaro waxaa ii keenay, anigu qof dhaqan baan ahay, weli waa dhaqana, sababtoo ah iclaankaasaan marsaday waxa weeye intii horena adinkaan un ku murxay maahane, mataqaanaa anigu weli mataqaanaa waa noolahay, qof nool baan ah. Waxa aan ka rabay in calool xumaan.
Maxaa ta calool xumada imaanaysa hooyo? Maxay waxaa og tahay?
Waxaan ogahay Xuseen suu u yaryahay iyo saad mataqaanaa isku dagaalaysiin. Waa nin dagaal badan Xuseen. Qoor xero kuma wada kuma heshiiso.
Hooyo, maxaa kuu geeyay?
Waxaan rabay intaan saas, laakiin waqtiga iyo waayaha wey.
Xagee joogaa Xuseen hooyo?
Waa jooga halkaan degan yahay. Waa wiil yaroo iskaabulaah oo mataqaanaa wax badan kusii dhex jirin, laakiin nin fiican ah, nin fiican.
Maxaa rabtaa marka adiga? Maxaa ka rabtaa?
Xuseen soo maaha? Xuseen qorshayaal badan baan leenahay, taanis baan isku weyna maahane. Xuseen wax badan baan damacsannaha.
Hooyo, waxaa la yidhaahdo annagu inaan qurux badnaati baan rabnaa, ma fahamti? In dadku dariska kugu sheekaystaan, islaantii hiblaaheedii iyo wiilasheedii iyo niman iyo dadba madaxa isla gala, qoorta isla gala, wareer annagu hooyo ma rabno, ma fahamti? Alxamdulilah, maanta waa ladanahay, reerka isku filan baanahay, halkaasaa degannahay. Hooyo, buuq hana soo gelin, buuq hanoo keeni.
Xuseen sina kuma baaqdo sina, ama anaa intaa baxo baa aydka guriga kiraysanaya. Ama adinkaa baxaya ama wada joogaynaa. Intaas masalo wax u dhexeeya oo igalaya ma jira.
Okay, Xuseen muxuu annaga reerka halkaa degan baa nahay, biilkeena aabihii baa noo soo dira.
Alxamdulillah, hooyadeen baa tahay, waa nala cuntaa, waa qurux badan, halkaasaan degannahay. Xuseen muxuu nagu soo darsanayaa, hooy? Noo sheeg.
Xuseen waxba nagu darsan mahayo, nagu darsan lahaa Xuseen ma wuxuuna gurigaas ka weynaya.
Maxaa noo keenay markaas wax nagu darsanay?
Maxaan ka galaadin Xuseen? Hadda wiilka booskiisii 3da bilood aan diray booskiisu sii galaya. Hadhowna markaad leysanka heshin adaa baxaya, waa caadi, kaasaan isku bedelaynaa.
Hooyo.
Annaga waxaan nolosheena annaga isku maaraysanayna.
Hooyo, runtu dad kama naxiso.
Hay.
Dhegeyso hooyo.
Hay.
Xuseen aad sheegaysa hadduusan yahay nin aan waxba haysan oo wax lagu darsanayn, nooma yimaado, nooma yimaado hooyo.
Ay Caanihiisa waxaanu soo qaadanayaa, laakiin wax kale u weheliya.
Annaga muxuu qorshaha noo qorsheeyey annaga? Sababto ah dad waaweyn baan nahay, gurigaa degane. Hooyadeen buu marna la baxaya, marna la soo baxaya, marna la gelaya guriga, marna la kasii budusahayaa. Muxuu annaga nagu darsada Xuseen? Muxuu annaga uga baahna soxo nooga baahnay?
Adi maxaa Xuseen ooga baahanta?
Hooyo, ninkaas isku kaaya dilan, ninkaas isku kaaya dilan, wejigeena iyo wejigiisa kala
Haye, maandhow aan kuu duceeye, banaankaa iga maray.
See kaaga maraa anigu? See kaaga maraa, hooyo?
Haye, anaa kaa maraya.
See iga martaa? Okay, Xuseen iyo anagana kala dilahayo, hooyo.
Hadda anigu maandhow Xuseen kama haro, xagga iyo xagga Xuseen ogama haro. Go-aanka ugu dambeeyey mataqaanaa aan ku baalkiyoono.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See layahaa?
Maasha Allah.
Guriga yaa ka mas'uul ahaa?
Ima jeedi miyaa? Maxaa tiyaa guriga mas'uul?
War ma ahana qof waarida iyo guriga hooyada aawo.
Maxaa ka rabtid?
Maxaa ka rabta maxay tahay?
Haa.
Maamada guriga joogtay.
Xuseen baa kusoo dirsaday.
Muxuu ahaa Xuseen?
Waa aqaan dhul aniga dadaa iska soo hormariya, baxnaya, dhaaf guriga, ii dhaaf guriga.
Wah, war hooyadaa meeda?
Waxaas ka bax.
Qof xanuunsan bay guriga ku haysta. War iga leexo barorta adala guriga.
See u gashaa guriga? Maxaa raadinaysa? Ii sheeg waxaa raadinaysa.
Yaa ka hadlaysa hadda? Anu gurigaa rabay maamadii guriga dadka Yaa jooga?
Runta ka. Xuseen baa ii sheeg runta, garaaca baabkana taagan.
Xuseen muxuu ahaa?
Ya, maxaa doonaysa? Macnaha maxaa soo dhaaf guriga, orda, naga bax, baxnaya, soco soco.
Xuseenow walaal, waa ku salaamay. Maanta waa anigii weeye, waa soo fayaxsaday. Waxaan joogaa Aaron Kofey baan joogaa. Si degdega igu soo gaar, si degdega igu soo gaar. Maantaan jaanis maantaan haysanaa. Haa, waa Kilimaani. Haye, locationkan kuusoo dirayaa. Soo bood Xuseenow, soo bood.
Asalaamu calaykum. Aniga Soomaali milig.
Maxaa dhacay?
Ya, waa ka baxay Soomaalinimada, afka Soomaaliga waa bartile. Ya, problemka iyo mashaakilka iyo bacsasada ka socota ayaan uga baxay. Haa, macsalaam walaalo.
Maxaa iminka igu tiri adigu?
Xaafadiina qof mafargada miyaa ku dheh?
Annagu 14 February waxaan u naqaanaa dembi lagama yaqaan Somaliland, waa lagu qabsanaya, waaba lagu maagayaaba haddaad 14 February baan u dabaaldegayaa tiraahdo. Xaafadayadana xaafadda wadaadagalaan weeyaan, waa xaafad sharaf leh, masaajidada ku badan. Dhaqan xumadaa 14 Februaryga lagama yaqaan, Cibraanow.
Ayaana kala bixiyaay ani maama qadan waan kala dhunsannahay. Qof ma fargada miyaa as xaafadiina maliska joogaa le as?
Annaga qof 14 February u baxa oo u dabaaldegaa ma jiro. Xaafadayda waa wada wadaado, masaajidaa ku yaala. Wax 14 February u baxaya iyo wax u dabaaldegaya ma jiro. Xaafadda 150-ka waa dad waxa gala wadaada ah, kulli masaajidaha hareeraha naga xiga. 14 February xaafadayada qof quroo ka dabaaldegaa ma jiro.
Hadda qof miska mootisa ad qof ma mootisa?
Malakulmowdka Ilaahay baa haya. Malakulmowdna nooma yimaado, cid badanna nagama dhimato.
Yani malakulmowd
Nin waliba saacadiisu sugaya.
Qof ma mootisaa ku dheh, qof ma mootisaa?
Maya, qofna ma dilo, malakulmowdna kuma noqono. Qof ma dilo, malakulmowdna kuma noqono.
Yaa Ilaahay yaqaan, maama qadan caawi aan kala fujiya Ilaahay. Maama qadan yani waa isku dheganahay caawada.
Anaga malakulmowdka noogu soo dedejinaysaa.
Yaana kala fujiyaa.
Qof xaafadiina maka malakulmowdku ma u yimi? Qof xaafadiina malakulmowdku ma u yimi? Maxaa malakulmowdka anaga xaafadeeda taargid uga dhiganaysaa, Saabuuso?
War an saas bakabadi.
Aya.
Qof ma mootisaan ku dhaha, qof ma mootisaan?
Qofna ma dilo, kulmowdna uguma yeedhno. Qofkii saacaddiisu dhimaatuunbaa dhintaa.
Okay, sug marka. Haa, haddaan dhahaa marka, sug. Hadda kaa kanay fahmay hadda, sug. Weligaa qof masakhiir soo jisid?
Maya, siqiirana nagama dhinta. Beri hore igu dambaysay ilmo yaro iga siqiira.
Mise camale.
Laba ilmood baa iga siqiiray. Iminka waa ii wada nool yihiin, caafimaad qabaa.
Maasha Allah. Adaan ilmaha maka haystay, adaan ku dhaha, weligaa qof masakhiir soo jisid?
Maxaa siqiira? Sawnigan weyne qaangaadhay ee koor fadhiya caruuraha dhalay, maxaa siqiir iga dhigay? La siqiiraya qof dhinta miyaa caruur dhaldhalo guri maamusha? Wardekani caawa dhimashada iduu soo diyaar garoobay malaa. Waryaa Saambuusow, asaladaada wase miyaa lay kaa soo diray?
Wallahi bilaa calooshaa xanuun wallahi siiba qusday. Maama Khadan waxaa ka wadaa horta.
Waa la soo balamiyey caawa Saambuuska wallaahi.
Ma wallahi mili soo balamin wallahi.
Maxaa siqiirka igu saadina? Carruurtaydu wax beri hore laba iga siqiireen, aniga ma siqiirin, waa anigan kula hadlaya. Saambuusa, ujeedadaada ka hadal, ujeedaad leedahay caawe. Xaggee dhimashada mawdkii baad nagu soo ururisay, siqiirkii baad haddana noo keentay, haddana waxaad tiri 14 February 150 looga dabaaldega. Dhaqan xumadanaad nagula wareegaysa iyo dilkan iyo mulkulmawdkanaad nagula wareegaysaa waa maxay? Noo waca caankii, qofkii lambarkiisa ayaw noo waca.
Horta caanka doomaada waa kala bixina. Ah, iimaan waa ku jeedaa taliya baashaalle.
Noo waca caankii. Waxaan annaga mulug naftii Ilaahay baabu naftayadii baabu duulimaad ku yahay, dhimashu buu ka sheekaynaya ilaa caawa. Maxaa khaldan?
War saas maa maama cuudu bileyso. Ay ota
Siqiirka maxaa siqiirka maxaa noo siqiirinaysa? Annagii baaba koor fadhinoo weyne.
Ay maama Khadan ha ooni, adduunya waa dhammaatay.
Labaa iga siqiiray beri hore, may maqlays?
Ilaahay ha naxariisto.
Naxariis may lana, siqiir bay haayeen.
Okay, adan ku haystaa, adi weligaa qof masakhiir soo jis?
Maxaa siqiir? Anigu sawniga noole qofka weyne kula hadlaya ma waxbaa kuu dhiman horta adna Saambuuso. Haddaan siqiiray maxaa soo noolaysiiye? Maxaa caruur u dhaldhalay?
Binka waqtuga kaale, bink sug, bink ah, bink live soo fur ama dii live ku jirta kaale. Binkaan aanu turjumi ani aad caawa isku dhammaan. Ilaahayo qofna kala bixin. Okay, hadda maamadii ma fahmoose ilma ii sakhiiri ee dhowsaa iidan dhahooyaa, weligaa qof masakhiir soo jisin?
Sawnigan taagan anu maxaan siqiiri? Qof weyn oo xataa iminka haddaan dhinta de anu siqiir may, qof weyn baanahay, dembigeyga waa la qoray. Siqiir waxaa la dhahaa dadka yaryar ayaa siqiir la dhahaa.
Sax.
Dadka waaweyn de dembigoodii waa la waa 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 waxa weeyaan waa la qorayaa, laakiin siqiir haddaad maqasho waa dadka yaryar een dembiga lahayn.